Waa hooyo Soomaaliyeed oo intuu furay ninkeedii haddana dilay, ilmaheediina uu ka qaatay. Waa siday hadalka u dhigtay ee hooyadan oo muuqaal soo dhigtay barteeda TikTok. Balse ninkii ayaa ka jawaabay eedaha ay u jeedisay hooyadani. Waxaanu idin haynaa muuqaal ay soo dhuubtay hooyadan ama gabadhani, ayna kaga sheekaynayso dhibta haysataa ee aanay habeen iyo maalin aanay ka seexan. Haddaba daawada, intaynaan u gudagelin barnaamijka, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Nafyay samirka raacday, saxariir ku dhaawacay, nafii laga sadcaale alloona soo soco.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalkii hooye Soomaaliya oo muuqaallo soo gelisa barteeda TikTok ayaa soo duubtay muuqaal dad badan oo Soomaali ay aada uga xumaadeen kadib markii ay dhegaysteen silica iyo saxariirka la mariyey gabadhaas. Gabadhan ayaa waxa ay ku soo gashaa barteeda TikTok magaca Sundus Maxamed. Gabadhan ayaa sheegtay in ninkeedii intuu garaacay oo dilay uu furay, kadibna uu cunugteedii yarayd uu ka qaatay. Waxa isugu daray dil iyo inuu ilmaheediina uu ka qaato. Gabadhan oo oynaysa ayaa sheegtay inaanay haysan wiil la dhashay oo ka damqada dhibka uu u geystay ninkani. Waa siday hadalka u dhigtay. Muuqaalkaasi oo muddo daqiiqado kooban soconayay ayaa baraha bulshada ku faafay saacadihii u dambeeyey, balse dad badan oo xogogaal u muuqda ayaa ka qayb qaatay oo qaybta commentiga kaga falceliyey oohinta iyo dhacdada hooyadani haysata. Hooyadani ayaa dadkaasi ku eedeeyeen inay dayacday carruurteeda. Waa siday hadalka u dhigeen. Mid ka mid ah ayaa sheegay in ilmahan ay dayacday hooyadani, ayna 6 saac oo habeennimo ay ka maqnayd isagoo xanuunsanayay. Xaggee ayay ku ogeyd? Waa qoraal ay saacado kadib ka soo jawaabtay gabadhani markii loo soo dhigay commentiga. Waxay sheegtay in qofka soo qoray kommentiyadan uu yahay ninkii iyada sidaasi u galay oo magacyo iyo ciwaano kale soo samaysanaya. Haddaba bal daawade muuqaalkii ay gabadhani soo duubtay iyadoo oynaysa ayna soo dhigtay barteeda TikTok. Waa kanan la yar daawo muuqaalkana lay garee.
Ilmihayga waan jeclahay, garabay ii yihiin, cid kale aan garabsanaa ma haysto, aabbe iima noolo, walaal weyn aniga oo garab isiina ma haysti. Adduunka intee ka dhacday nin oo ku furay oo haddana ku dilaya? Intee ka dhacday? Asoo ifuray aan kala tagnay, waxyaalo wax badan aan kala maqana oo intoo ii imaado oo idilo ilmaha iga watay. Sababtoo iga watana maxay tahay makasee?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii ay channelkayga maanta kuugu horeyso, fadlan subscribe noo taabo, gambaleelka fursa aad u heshid mar walba muuqaalada cusub oo halkan soo dhigo. Sidoo kale fiideoga like noo saar, dhiirigelin bay noo tahay, waad mahadsantihiin. Gabadhan ilmadu ay ka dhammaato oo aad u wada jeedaan waxaa lagu magacaabaa Xaawo, waxaana jirdil aad u xoog badan u geysta nin ay kala tageen oo ay lix ciyaala u dhashay. Halkee lagu arka nin aa kala tagteen inta uu guriga kuugu imaado jirdil xoog badan kuu geysanayo? Waa layaabka dunida yaalo. Gabadha inta aanan eedda dusha ka saarin, waxaynu arki doonaa wiilka gabadha waxyaabaha uu ku dilay iyo sidoo kale sababta uu ciyaalka uga qaatay. Sidoo kale Xaawo ayaan dhageysan doonaa sababta keentay in wiilkan dhibaatada intaas leeg u geysto, weliba asiga oo mar hore ama muddo hore furay. Bal marka hore aan wada dhageysana Xaawo dhibaatada ku dhacday.
Asxaabi, waxaa rabaa meeshaa inaan ka sheego wax qalbigayga gubaayo oo maskaxdeydana dhex degay oo anigana iwaalayo inaan ii sheegaa rabaa. Aniga horta weligay TikTok ma kasoo hadlin, si caadi ugama soo hadlin, balse waa kasoo baashabaasha kasoo xoogaa isku soo madax daaliyey. Laakiin maanta waxaa rabaa inaan wax nii sheego. Waxaa jirta ninaan kala tagnay. Ninkaas meesha aa uga jeediin, ninkaas meesha aa uga jeediin waa ninaan kala tagnay. Anba kala tagna muxumee muddo adiga Wax badanaan kala maqnanahay. Ninkaas maalin dhiweeta weeraroo igu soo qaaday, ilmihii oo iga watay. Anigana ilmihiyga waan jeclahay, garabay ii yihiin, cid kale aan garabsanaa ma haysto, aabbe iima noolo, walaal weyn aniga oo garab isiinaa ma haysti. Adduunka intee ka dhacday nin oo ku furay oo haddana ku dilaya? Intee ka dhacday? Asoo i furay aan kala tagnay, waxyaalo wax badan aan kala maqana oo intoo i imaado oo idilo ilmaha iga watay. Sababtoo iga watana maxay tahay? Makase gabadheydaa qandhatay, midda ugu yaraa qandhatay, anigana waa maqnaa. Waxaa ku maqnaa gabar walaashii xanuunsana aan aaday aan ku maqnaa. Markaan kasoo laabtay waxaan arkay asoo gabadhii halkaas kusii sito. Intee u wadaa gabadha? Gabadheeda xanuunsan sababtaa uga tegaysa maxay tahay? Way garaacay, ilmihiina waa iga watay.
Hadalka waa ay sii wadaa gabadhan dhibanaha ah, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dhex galo. Gabadha yar ee sawirkeeda aad u wada jeedaan waa canuga ugu yar Xaawo lixdii ciyaala ay dhashay. Waa canuga xanuunsanaa ee ay sheegaysa oo ay laheeday canugayga ayaa xanuunsanaa, aniguna waan maqnaa. Saacaddu waxa ay dhaaftay 6 saac oo habeennimo, gurigeeda waa ay ka maqneed, canugeedana waa uu xanuunsanaa. Bal muuqaalka ha noo sii dhammaystirta Xaawo ninkii markii uu imaaday guriga ayada oo ka maqan iyo canugeedii oo xanuunsan.
Wax garab isiinayo ma lahan, walaal ma haysti. Maanta hadduu nin 20 jira ila dhalan lahaa, ninkaas ma i dileen. Walaal la-aanta ma fiicno. Naago walba oo wiil la dhashtay waxaa Ilaahay uga rajeynaa inuusan walaalkeed Ilaahay ka qaadin. Ninkaas adduunka uu igu ceela, adduunka laba habeenay ilmahayga iga maqan yihiin. Waxaa layidhi gurigaa loo kareeyey, shaqaalaha loo qabtay. Ilmo hooyadooda ag joogta kabaro oo laleeyahay shaqaalaha loo qabtay, gurigaa loo kareeyey laleeyahay, maaragtay weligiin noloshaas.
Waad wada maqasheen Xaawo dhibaatada ku dhacda ay ka sheekaysay. Ninka markii uu ogaaday waqti saqbar ah in guriga ay ka maqan tahay Xaawo, caruurtiisana ay qofna la joogin, canugiisii ugu yaraana uu xanuunsan yahay, ayuu guriga imaaday. Ciyaalkii ayuu kaxaystay, guri ayuu u kireystay, shaqaalana wuu u qabsaday. Ninka sidoo kale TikTok ayuu qeyb kamida waxa uu soo geliyaa asigana waxyaabaha maalinlaha uu qabto. Laakiin Xaawo dad badan ayaa dusha eedda ka saara oo yiri adiga ayaa lixdaada ciyaalka ahaa dayacay, maadaama waqti saqbara aad maqneed, gabadhaadana ay xanuunsaneed. Ninka waxa uu leeyahay, bal kommentiyad uu u soo qoro Xaawo bal aynu wada aragno.
Wuxuu yidhi hooyo 6 saac soconayso, ya hooyo miyaana ya oo caruurteeda xanuunsan ka tegayso. Saaxiib, horta meeshaan wax kama ogid. Ma kastay cadaabta meesha ugu xun Allaha i geeyo, ilmahayga ma daayicin. Ya naag ilmaheeda daayacaysana ma ihi ani. Ya waan laga fiican yahay waxyaala aada ogeyn ya inaan lagu dhaho. Maxaa dhahday? Kuwan way kaa tageenee kuwo kala raadso may dhahday. Waxaa ku qosloo makase daba dhilifnimadaada heerkay gaarsiisan tahay inaan ogaado besaa rabe ani. Aniga daayt fideogaas kuguma soo jawaabin maogdo, laakiin waxbaa kuu sheegaya, laakiin kan waa kuu jawaaba. Intii bili-aadin damiir xun horta adoo kugu maqan yahay. Teeda kalena ee maxaa la isaga ee kuwan way kaa tageene kuwo kala raadso, waxba ha dhihin. Ilmaha anaa dhalay abow ama abaayo, anaa dhalay. Aniga ma sheegi karnin inaag waxaa taa kulli qoraalka waa soo qoraysaa. Yaa micnaha shalay marka ani haaye aan haystay uma jeedin miya? Micnaha cadow qarsoona ahayd miya? Hoosaa ku jirto waxaa isdhehaysa ilaahu marle ma soo kala tagaano. Kuwaas lacag lagugu sii maadi dadka dhaleen anaa aqaano, macangag waaye, kunka ma qaadaysid. Kismaa laguu ballan qaaday, micnaha kismaa laguu ballan qaada lagu dhahay hadday lacala ilmaha ay soo kala Kaxaystaan ilmaha uu haaye, maxaa la dhaha isaga ee kisaa laguu gelinaa maa lagu dhah. Ani ma sheegi karine in naag waxaa tahay. Horta qofka qoraalka soo qoray, balse horta waxaan jeclaan lahay inaa naag tahay ama inaa nin tahay inaa isi soo bandhigtid saan u ogaado aniga. Maxaa kuu soo haray? Ya follow ma raadinaysaana?
Waad wada maqasheen Xaawo dhibaatada ku dhacda iyo ninkii ay kala tageen oo commenti ugu soo jawaabay. Sidoo kale Xaawo waxa ay ku calaacashay oo ay ku oysay in aysan jirinin waalid iyo walaal ka celinaya ninka ay eedda ka tirsanayso. Sidoo kale Soomaalidu waa dadka ugu badan oo marka ay arkaan qof oynayo eedda dusha ka saara qofka kale ama gartaba kala gooya. Gabadhan ayaa eedda ugu badan la saara. Markii aan akhriyey commentiyo badan oo Xaawo loo soo qoray iyo sidoo kale Maxamed Cabdina gooni loogu qoray, dadku waxa ay eedda saarayeen gabadhan oo ay lahaayeen: "Sidee ku dhacda adiga oo hooyo ah, canugaagii yaraa oo xanuunsan, in aad gurigaaga 6 saac oo habeenimo aad ka maqnaatid? Wiilka xaq buu u lahaa ama gar buu u lahaa inuu ciyaalkiisa kaxaysto, waayo adigu waa dayacday." Kuwaas iyo kuwo lamida ayay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee Xaawo loo soo qoraayay. Laakiin gabar ooynayso oo runtii calaacalaysa lama dhihi karo qaladka adigaa leh, waayo haddii qof oynayo uu ku imaado, qaladka adiga malihid lama dhihi karo ilaa labadii qofood aad wareysatid ama aad aragtid. Waad mahadsan.